Waan ku salaam daawada, kusoo dhow muuqaalkan maanta oon kaga hadli doono laba arrimood oo 24-kii saacadood haystay baraha bulshada. Qodobka koobaad waxa weeyaan dagaalka ka dhex socda TikTokta ee laysku haysto akoonada la xayiray. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa wiilka reer Morocco ee ku jira ceelka saddexdii cisho u dambeysay. Haddaba haddii aan soo qaadano qodobka koowaad ee ah dagaalka ka socda TikTokta, dagaalkaasi waxaa u dhexeeya hablo inta badan haysta akoonada gaadhay milyanka, oo haddii aan soo qaadano tusaale ahaan Samiixa Khaliil, waxaa iyadu gaadhay TikTokta, waxay ahayd gabadhii u horreysay ee Soomaaliya qaadata milyanka gaadha. Sida oo kale labada hablood ee laga xayiray ee akoonkoogii hawada laga saaray, Huda Amuun iyo Mrs Wall, iyaguna sidoo kale toddobaadkan iminka dhammaanay ayay labaduba gaadheen. Huda Amuun 4 cisho ka hor ayay gaadhay oo milyanka, halka Mrs Wall oo iyadu u dabaaldegaysayba ama u diyaargaroobaysa ahaan dhahnee xafladeedii halka milyan oo 2 cisho ka hor iyaduna ay xidhay, iyadna 24 saac kadib markii ay aragtay in akoonkeygii uu gaadhay 1 milyan hawada laga saaray sidoo kale. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa saddex qodob baanu ka dul istaagi doonaa dagaalka TikTokta. Qodobka koowaad aan soo qaadan doonaa waxa weeyaan: qof awood ma u leeyahay in akoon TikTok ah uu hawada ka saaro isagoo report u diraya shirkadda TikTok? Taasi haddii ay macquul ahaan lahayd, Soomaali badan TikTokta ma isticmaaleen oo caan may noqdeen, waayo qof kastaba waxaa jira cadowo ama waxaa jira kuwa mucaarid ku ah qof. Markaa qof walbaba waa loo diri lahaa. Taasi way adag tahay oo ma odhan karno ayrunbaa qofku intuu report diro kabacdi akoonka la saaraya, hadduu blue tick haysto iyo hadduuna haysanba, waayo haddii qofku xataa blue tick uu haysan, caalamka inta qof ee blue tick haystaa way badan tahay. Sida awgeed waxaa la samayn lahaa uun qofka blue tickta haysta ayuunbaa afka loo buuxin lahaa, kabacdina qofkaas lagu diri lahaa. Sida awgeed hawada looga saari lahaa akoonka qofkaasi. Sida qodobkaasi waxaan odhanaa macquul ma ahin in qof si dhib yar akoonkiisa inta report loo siiyo lagaga saarayo, taasi macquul maaha. Qodobka labaadna waxa weeyaan: maxaa ka jira sheegashada hablahan in Samiixa Khaliil ka saartay akoonkoogii barta TikTokta ama ay report siisay? Xaqiiqatan intaanu aan arkana imiga ma odhan karno hablahaasi way ku saxsan yihiin eedaynta ay u jeedinayaan Samiixa Khaliil, waayo way adag tahay in qof, maad garanaysaa, sidaan hore usoo sheegnay, in ayr TikToktiisa laga saaro oo report u diro qof kale. Wixii dhexdooda ah ma sheegi karno oo iyaga waxyaaba waxa dhici karta maadaama haween yihiin dagaal dhexdooda xifaalta inuu ka dhexeeyo, taasi masoo kama hadli karno. Balse waxaan xaqiiqatan waxaa imiga indheheynu arki karaan waxa weeyaan inaanan Samiixa Khaliil arrinkaasi aanay waxba ku lug lahayn. Haddii Samiixa Khaliil lagu helo in ay dhowr jeer report u dirtay oo sidai Huda Amuun sheegtayba oo hadalkan soo socda ba dhegeyso.
Adduunka inaad aniga ciwaankayga aad report isku daydayna caddayn waxaa u ah ciwaankayga markaad soo fura anigaa keenaya, sababtoo ah ciwaankayga trip-ka horeysa markii la saaray oo hawada laga saaray, dadka uu block-ga iga saaray baad ku jirtaa black listigayga. Dadku block-ga iga saaray TikTok uu asaga block-ga uu iga saaray baad Samiixa.
Siday Huda Amuun sheegayso, haddii ay Samiixa Khaliil lagu helo inay dhowr jeer dee u dirtay report TikTokta, taasi waa dembi yar, laakiin ma odhan karno waa dembi weyn oo lagaga xidi karo maxaa yeelay hablahaasi TikTokta. Qodobka saddexaad ee u dambeyn kusoo gabagabeynana waxa weeyaan: sidee loo xallin karaa imiga akoonkan xidhmay? Akoonadan xidhmay inta badan way kala duwan tahay marka akoonka la idhaahdo waxaa lagu sameeyey report baa lasoo gaadhsiiyey iyo banning ama xidhitaan. Markaasi waxaa sida ugu fudud shakhsiyaadkan TikTokta laga xidhay ay la xidhiidhaan shirkadda, sida awgeed ay cabasho u gudbiyaan. Shirkaddu way dhegeysataa inta badan, waxay ku qabanaysaa 48 saacadood inaad kula soo xidhiidhid aanad dhiibatid, maad garanaysaa, dacwadaada. Haddii halka kaga imano dagaalka ka dhex socdo TikTokta, daawada, sidoo kale waxaa jira wiil lagu magacaabo Rayaan oo jira 5 jir, waxaana u dhashay waddanka Morocco, ayaa 60 saacadood ku dhow ku jira ceel aad u dheer oo qofna geli karin. Ceelkaas waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 32 mitir uu qodan yahay. Haddaba ka yarinta waxa uu ku nool yahay waxa weeyaan waxaa la siinayaa cunto iyo waxaasaa loo daadinayaa, sidoo kale waxaa la siinayaa cabitaano, walow ay adag tahay inuu qof ku dhex noolaado muddo 4 maalmood ah. Haddana ilmaha yar weliba uu nool yahay. Gawaarida iscaafka ama degdegii goor walba way taagan yihiin meeshii. Waxaa la sameynaya markaa, daawaday, qoditaan ayaa lagu wadaa meeshii. Waxaa la qodayaa hareeraha ceelkan ayaa la qodayaa si loo gaadho ilmaha yar. Arrinkan ayaa si toosa loogala socdaa 24-ka saacadood ugu dambeeyey baraha bulshada ee caalamka. Sidaan hore sheegna, kani waa cunug 5 jir ah, aad buu u yaryahay. Waxaa ku jira waa 60 saacadood wax gaadhaya. Magaciisuna waa Rayaan, waana reer Morocco.
Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu ka badbaadiyo, hooyadiina uu soo celiyo si ammaan ah. Waad mahadsantahay daawada daawashada muuqaalkan.